Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo ku hanjabtay inay tallaabo ka qaadayso cid kasta oo jiritaanka Somaliland khatar gelisa. Dowladda Ruushkuna waxay gacanta ku dhigtay nin looga shakisan yahay dilkii jenaraalkii Ruushka ahaa. Meydad laga soo saaray xabaalwadareedyo ku yaala dalka Suuriya. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inay guul weyn ka gaadhay dagaalkii shalay ka dhacay koonfurta gobolka Sanaag, halkaasoo ay ku dagaalameen ciidamada qaranka iyo kooxaha nabaddiidka ah ee ka soo kicitimay bariga Sool. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha Somaliland ayaa lagu sheegay in aanay xukuumaddu marnaba ka waaban doonin cid kastoo ay u aragto khatarta jiritaanka Somaliland. Waxaana lagu yidhi war-saxaafadeedka: wasaaradda amniga gudaha Jamhuuriyadda Somaliland waxay hambalyo iyo bogaadin u diraysaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jabkii ay gaadhsiiyeen kooxaha huwanta ah ee shalay gelinkii dambe weerarka ku soo qaaday fadhiisimada ciidamada qaranka ee bariga magaalada Ceerigaabo. Wasaaraddu waxa ay si weyn u bogaadinaysaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo mar kasta u taagan difaaca qarannimada iyo xaqiijinta amniga guud ee dalka. Ciidamada qaranku waa naftood hurayaal, waxayna shalay qaranka u soo hooyeen guul weyn, waxayna cadowga tuseen in cid kasta oo u soo hanqaltaagta waxyeelaynta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland in ay la kulmayaan tallaabo aanay mahadin. Waxaana wasaaradda amnigu tilmaantay in ciidamada qaranku ay maalinimadii shalay muujiyeen inay si adag uga hortagi karaan cid kasta oo isku dayda inay waxyeello u geysata jiritaanka iyo madax bannaanida. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay u taagan tahay oo astaan u ah nabad, horumar, dimuqraadiyad iyo himilooyin lagu xaqiijinayo halka qarankan hiigsanayo. Balse dowladda Jamhuuriyadda Somaliland marnaba gorgortan ka geli maysa wax kasta oo taabanaya ama waxyeelaynaya qarannimada, wadajirka bulshada iyo amniga guud ee dalka, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedkani ka soo baxay wasaaradda amniga. Dhinaca kale, guddiga nabadgelyada gobolka Sanaag ayaa ka hadlay xaaladda guud ee magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaanba gobolka Sanaag. Shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Ceerigaabo, guddiga nabadgelyada gobolka Sanaag ayaa go'aamo ka soo saaray dadka guryaha laga qaxay billiqaysta iyo in xabado magaalada gudaheeda laga rido amar la'aan, oo ay ku tilmaameen inay sii fogeynaysa nabadgelyada gobolka.
Shirkan jaraa'id ee saaka aan ku talagalnay inaanu qabanno xafiiska guddoomiyaha gobolka Sanaag wuxuu ku saabsan yahay fidma aloosan, fidmada aloosan isku sawirayay rasaas la ridayo, sawirayay rasaas la ridayo, la isku sawirayo qoryaha loo dhiibayo dumarada, la isku sawirayo foolxumo badan. Laga bilaabo maanta waxaan go'aaminay oo go'aan lagu gaadhay guddiga nabadgelyada gobolku ciddii arrintaa ka waantoobi weyda oo faraha ka qaadi weyda oo hawshaa ku jirta in hay-adaha sharcigu la horgeeyo, ciqaab kululla ay la kulmaan. Ninkii doonaya inuu rasaas rido ha tago.
Halkan shirkan jaraa'id waxaan u qabanay guddiga nabadgelyadu go'aamay ku gaadhay. Go'aamadii ku gaadhay waxa weeyaan ammaanka gobolkan ayay ku saabsan yihiin. Laba qodob un baan ku soo gebagabaynay. Labada qodob waxay kala yihiin rasaasta hor kacaysa ammaan darrada ee magaalada laga ridayo, ee weliba laysku sawirayo, ee dumarka loo dhiibayo, ee ay dhacday inay Ceergaabo gudaheeda taasi ka dhacdo. Annagu ka ciidan ammaan ahaan waxaan ballan qaadaynaa laga bilaabo maanta oy taariikhdu tahay 18-kii bishii 12aad 2024 inaanu hawshaa qofkii aanu ku qabanno wixii hore ee geystayna aanu ka daba tegi doono, wixii waxdii dambe ee ku kacana ay hortegi doonaan hay-adaha sharciga. Waa arrin ammaan daraa, waa arrin foolxumaa, waa arrin ceeba. Sabab loo ridayo rasaas magaalo ummadi degan tahay looga dhex ridayo lama garanayo. Waa arrin ujeeda.
Ciidanka ammaanka ee hawshaa u xil saaran waxaan faraynaa laga bilaabo maanta in la saddex jibaaro dadkii nooca ahaa, tallaabadii laga qaadayay in la saddex jibaaro ayaa idinkuna farantiin. Ciidanka ammaanka na taas baan ku xoojinaynaa. Dadweynahana waxaan ka codsanaynaa inay nagula shaqeeyaan amaamiirta ka soo baxday guddiga nabadgelyadana, sidaasaan ku fulinaynaa.
Hadday gaadhayso heer ay waxyeelo loogu geysanayo dadkaa bililiqada wada, in go-aan adag iyo bir adag lagu qabto, ay ciidanka qaranku tallaabo adag ka qaadaan oo inta maanta la hayo arrimaha sharciga la mariyo, maxkamadaha loo gudbiyo. Waxaan ballan qaadaynaa inaanay Madheero ka sukayn. Waxay mar labaad taakiidinaysaa laba qodob oo ku saabsan ammaanka magaalada Ceerigaabo. Labada qodob, sida maayarku sheegay, waa qodobka koowaad ee hubka sharci darrada ah ee magaalada dhexdeeda lagula soo baxay ama dhalinyaradu iyagoo ridaya iska duubayaan. Arrintaa waxaan mar labaad ka celinaynaa kuwaa iska duubayay, kuwo mar dambe la soo socda iyo sidoo kale cid walba oo isku dayda inay arrintaa dib u samayso, hub sharci darra ana magaalada dhexdeeda la soo marto, mar labaad tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya. Ciidanka booliiskuna, taliyihii waana hor fadhiyaa, iyo ciidanka RRU-du dhammaantood waxay u xukuman yihiin oo waajib ku ah inay tallaabo sharciga ka qaadaan. Kuwaa haddeer iska duubay ee liisaskooda aynu haynana ay soo qaqabtaan. Taasi waa qodob weeye. Qodob labaad, arrintii bililiqada mar labaad waxaan adkaynaynaa, hadday gaadhayso heer ay waxyeelo loogu geysanayo dadkaa bililiqada wada, in go-aan adag iyo bir adag lagu qabto, ay ciidanka qaranku tallaabo adag ka qaadaan oo inta maanta la hayo arrimaha sharciga la mariyo, maxkamadaha loo gudbiyo. Waxaan ballan qaadaynaa inaanay Madheero ka sukayn, layskana sii deynin inta maanta xidhxidhan. Baaris baa la gelinayaa, maxkamadaha la geynayaa. Haddii Ilaahay idmana Madheero meelaan hayn tegi maayaan insha Allah. Mar labaad iyo mar saddexaad baan sheegina, kuwa dambe lagu soo qaban doonaana waa sidaa. Ceerigaabo waxaan u arkaa aragtida ka guddoomiye ahaan cadowga dabadda kaga soo duulaya ee ammaankeeda khalkhalinaya ee wada noolaanshaha bulshada degmada Ceerigaabo duulaanka ku ah ee kala qoqobka iyo kala qabiileynta wada iyo kaa suuqa ka nacnacle ee wuxuu doono shubaya ee qoriga aanu meelna la tegayn suuqa igu sawirtaa isla maxaanku irahdaa taagaya ammaanka ku khalkhalinaya, labadaasiba waa u cadow Ceerigaabo. Labadabana ciidamadu insha Allahu biidnillaahi kariim tallaabo sharciga waafaqsan bay ka qaadayaan. Waxaan rajaynaynaa Ceerigaabo waa magaalo muddooyinkii u dambeysay horumar ku tallaabsanaysay, waa magaalo la jaan qaaday gobolada maxaanku idhaahdaa dalka. Aada iyo aad baan ugu bogaadinaynaa horumarkaa ka socday, sideedii bay noqon doontaa insha Allah, waxna iska bedeli maayaan. Ceerigaabana cidna lagama laha, Ceerigaabo cid gaarina ma sheegan karto. Nabadgelyada Ceerigaabaa inoo dana. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Maanta labadaa qodob bay ku eg tahay. Sida kale jawiga guuda magaaladu waa nabadgelyo. Ciidamada qarankuna shaqooyinka ay hayaan iyo dadka maxaanku idhaahdaa deegaanka inay ammaankooda sugaan bay u xil saaran yihiin. Waana ku bogaadina, waana ku hambalyanaya shaqooyinka ay hayaan.
Shacabka ku nool dalka Suuriya ayaa soo bandhigay xabaalwadareedyo ku yaala qaybo kala duwan oo ka tirsan magaalada Dimashq ee dalka Suuriya. Goob in ka yar 10 kilomitir ama 6 mayl u jirta magaalada mashquulka badan ee Dimashq ee duleedka waqooyi galbeed ee magaalada Adra waxaa ku yaala dhul qalalan oo ballaadhan, kaasi oo ku hareeraysan derbi sibidh ka samaysan. Waxaa halkaasi gaadhay kooxo badbaadiyaal ah oo ka socda hay-adaha ka shaqeeya arrimaha bini'aadanimada, kuwaasoo loo arkaya iyagoo baadhaya xabaalwadareedyo la sheegay.
Inay halkaasi ku yaalaan. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada lagu faafiyey muuqaalo muujinaya xabaalwadareedyo lagu aasayey dadka la jirdilo ilaa ay ka dhintaan ama kuwa la deldelo, kuwaas oo ku jiray xabsiga aadka u xun ee Suuriya xilligii uu xukunka hayay Bashaar al Asad. Qaar ka mida maxaabiista waxaa lagala bixi jiray halka lagu hayo marka uu gobolku dhaco isla habeenkaasi ama maalinta xigta si loo dilo. Si toos ah ayaa dadka loo dili jiray, iyadoo lagu daldali jiray qolo loogu talagalay. Dilka waxaa la socday jirdil. Kooxaha tegay Adra waxa ay halkaasi ku arkeen godad ay ku jiraan fariin ayaa lagu yidhi 7 meyda, qabrigii sideedaad lama aqoonsan. Kooxda ayaa soo saaray meydadkaasi oo lafa keliya ay ka soo hadheen, kuwaas oo ay meel iskugu geeyeen. Kumanaan qof ayaa la laayahay, wakhti ayayna qaadan doontaa in la ogaado waxa ku dhacay, ayuu yidhi Ismaaciil Axmed oo ka mid a kooxaha baaritaanka wada. Waxaa intaasi ku daray in mustaqbalka la ogaan doono dadka la dilay ee lagu aasay xabaalwadareedyada. Dalka Ruushka, laamaha amniga ee dalka Ruushka ayaa sheegay in ay gacanta ku dhigeen nin u dhashay dalka Usbakistan, kaas oo looga shakisan yahay inuu ka dambeeyey dilka generaalka sare ee ciidamada ilaalada hubka nukliyeerka Ruushka Igor Kirillov iyo ku-xigeenkiisii oo lagu dilay qarax magaalada Moscow. Lt General Igor Kirillov, madaxa hubka nukliyeerka ee ciidamada difaaca kimikada ee NBC, ayaa ku sugnaa dhisma uu deganaa subaxnimadii Salaasadii markii qalab lagu qariyey mooto laga qarxiyey meel fog. Laamaha ammaanka Ruushka ayaa sheegay in ninka laga shakisan yahay uu u shaqaynayay sirdoonka Ukraine, sida ay sheegeen wakaaladda wararka ee dowladda Ruushka. Ila ka tirsan dalka Ukraine ayaa warbaahinta u sheegay Salaasadii in dilka generaalka iyo ku-xigeenkiisaba uu ahaa mid ay soo agaasimeen laamaha ammaanka ee dalka Ukraine. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xildhitabinteenna wareerintan warkan warkaxiga kulmi doono. Waxaan kaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.